Daran sheeg ha laga daweeye. I'm so sorry, wallahi billah. I'm so sorry, Soomaaliye. Haddana anima wax iga qaldiin waa yaabe. Wallahi horta weliga intaan live ka baxay ma kusoo laabanin, kow dheh. Iskoorkii igu horreeyey waa weligay intaan live ka baxay kuma soo laaban. Kii horena ma tirin oo dadka sheergareeyey oo limitkooda aad u sarreeyey ayaa xoogaa kala xishooday. Mar damba ma dhaceyso wixii dhacay, raalli ahaada nolosheeda. Wallaahi for respect idinka dartiin, hadduu live iga taga aniga muhiimad dadka sheegay hore le usii socon jira wallahi. Ay ma lagu maqlayo soo ima dhihinaa adinka adiga mana waaleysiin annaka. Waa isdareemayno qaadka deen ma lagu laha wallahi nadiif waaye. Lii telefoonka waa xirtaan filaa markaan.
Si fiican.
Horta markaan marka hore dooda waxaa ku dheelay telefoona lii soo wacaayey, markaa xataa maba qurux badneed dooda, laakiin hadda fadlan mar kale sheergareeya oo awood u adeegsada videogan. Qolalka xataa beesha Jareerweyne ku sheergareeya, qolalka beesha Dir ku sheergareeya. Ilaa Facebook qolalaha la samaystay lii laa raalli ah dadka ugu badana xoogaa salaad jimcaha. Qolka Manchester ku sheergareeya, kan Arsenal ku sheer, meel walba cawada xaq u dirirana wallahi. Madaxtooyada Soomaaliya na waxaa ogaanay advantageka aan ka helna horta waaba madaxweynihii Soomaaliya maanta inuu dhaho social mediaha nacay. Taas aniga dhiirigelin weynna sii siisa wallahi, dhiirigelin weyn. Oday Idris soo dhowow, salaama saaxiibayaal meel walba joogtiin. Waan ka xumahay videogii hore u go'ay, isna ma tirin meeshuu ku jiraa. Cawada waxaa hurdiyidiid anoo beri subax shaqo leh oo kalahaayo oo dheelmanaayo. Wallaahi bilaahi qaran jeceela iga tahay, wallaahi qaran jeceela iga tahay. Waxaa isweydiiyey booska media hadda jiro oo awood leh oo saameyn leh Facebook oo arrimaha Soomaaliya ka hadla ma jira, maxay tahay? War dadkii ila yar ila barbaryaaci jira ma joogaan? War xaggee jiraan dadku? Dadku ma seexdeen mediyaha? Anyway, kuma sii dheeraanayo anigu hadda. May tii hore waa dhamaatay. Liibaan oo ka tirsanaa dadkii maanta shirkeed lana ka qayb galay ayaa rabaa inaa weydiiyo dadka shidaalka ka iibsaday yaa ka mas-uul ah, maxaa loo adeegsanaa dhaqaalihiisa? Liibaan, dad badana nala socday, kuma sii dheeraanayno qaybta hore. Ee shidaalka waxay noo maraysa Fahad Yaasiina iibsaday. Marka Fahad intuu wadaa shidaalkan?
Madaxweyne kasta oo imaado, wasiir kasta, ra-iisul wasaare kasta oo imaado, Fahad Yaasiin isagoo mas-uul ka ahayn ama raalli ka ahayn ma laga yaabo inuu xil dalkaas ka qabto. Maantay Fahad Yaasiin systemka kuma jirin inuu imaanayo, listiga kuma jirin. Sabres ayay nagu noqotay markaan aragnay Fahad Yaasiin. Dad badan oo aaminsaneen hadalladayda markaan dhahayo waddankan boqora ka taliyo, ninkaasaa mas-uul ka ah, baarlamaan ma jiro, wasiir ma jiro, way arkeen maantay hortooda inuu ku iibiyo dalka.
Waa gartay. Qof baa gabar meeshaana nacas waaye, waa walaashii, waa iska doqon lahay, cod ma jiray ku leedahay. Wixii qofka doqon
Waa ku maqlaa, kaliiraa tahay, waa ku maqlaa. Haddaa ani ku maqlaa, ayagana ku maqlaa.
Taageera hal mar hadday wax maqlaa waa iskaga dabdeesanayaan. Waa la yaaba, caqliyaa yur waa iga dhan. War cod haddaa anagoo codkayga hadda xataa la maqlayo aan ka baxay, Liibaan codkiisaa go-go ku jiro, waa faa'iida leedahay hadda. Laakiin sidii iyo tabtiyaa kusoo laabanay, isla meeshaa joognaa. Waxaa dadka midda kale dada ku kalsoona halkan ku jiro, hadduu cod jirin aan warkooda dhegeysanin, dadaan warkooda dhegeysaninba dadku isma laha. Niyo Fahad Yaasiin waqtigii Xasan Sheekh isagaa ka dambeeyey doorashada Xasan Sheekh lacag ku bixiyey, haddana bax baa la markii loo bogi waayay nacnacdiisa. Hadda muxuu Farmaajo ugu dhegaya horta ninkan?
Xasan Sheekh markuu imaanaya 40 milyan oo qadar soo dhiibta ayuu ku keenay.
Haye, baxal
Farmaajo markuu imaanayena, Farmaajo markuu imaanayena maya bax waxa waaye miidiyaha la tusayaa, laakiin nin walba oo dowladda ku jiro xaniyaha laga hayaa, video secret, nin walba waxbaa laga hayaa. Dhowr marna waa ku celiyey.
Niyow shidaalkeenna Farmaajo muxuu ugu aamusan yahay? Lii Xaaji nin siyaasi oo aqoon-yahana tahay oo ilaa jaamacad ka soo qalinjibiyey. Farmaajo shib, Kheyra shib, Hadda Farmaajo maanta wuxuu leeyahay Facebooka laga dhibay. Facebook yaa u dirsada? Waktigaas wuu hayaa uu Facebook ka sheekeeyo, wakti oo Twitter ka sheekeeyo uu hayaa.
Horta Farmaajo
Liibaan, isug, isug, Liibaan, isug oo kusinaa. Dadkaa rabaa inaan u sheego, warkiisa liddu kuma ihiye. Madaxweynaha Soomaaliya, wallahi uqsum billah, videoga ama wuu daawanayaa ama wuu daawan doonaa. Wallahi I support you, madaxweyne, laakiin doqonnimadan kugu nacay. Doqon baa tahay oo dadkiisa damiir u lahaynaa tahay. Facebook iyo Twitter waa taqaanaa sida looga nacnacleeyo. Facebook ay dhibay, deenaa lagu leeyahay kuwaas. After I live gurigaana ku noolaa, maadaa ijaar iga bixiya, maadaas shaqo i geeyey. Markaa leedahay guriya deen looga leeyahay, waxaa leedahay ijaarka iska bixin la'yihiin. Meesha Yurub iyo America adiga uma baahna. Adiga haddaad deen ugu soo cararto Maraykanka, Xamaraa joogtaa oo lacagihii masaakiinta aad dhuuqee. Waqtina waxaa u haysaa inaad dhahdo Facebook media laga dhibay, laakiin waqti uma haysid shucuurta dadkaaga ee ah shidaalkeenni waa la xaday, baddeeni waa la iibsaday, inaad ka jaahil bixisid inaad tuug tahay, khayaanoolo tahay, ahlu naar tahay. Taasaa kuu sheegayso dadkeena daawanaya. Aniga adigana aniga adig dadkana Liibaan igara la xogaa maskaxdana ay xanuunaysa markaa warkiisa arkay. War dadkana daawanaya markhaati noo ah Farmaajo iyo Cabdiqaadir Boos yaa saxsan.
Mame adaa iska leh, adaa kuwad.
Madaxweynaa tahay, shaksi Finland ku noolaa ahay, kuma gaari, waa ogahay madaxweynaa tahay, kursigaas kuma fadhiyo, shacabaa ahay. Laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku xasuusiyo hal mid. Dadka inaan masaakiinta inaan u ifiyaan rabaa. Liibaan waa baxay, waa soo laaban doonaa. Dadka inaan u ifiyaan rabaa, madaxweynaha Soomaaliya Facebook ayuu wakti u hayaa inuu dhaho Facebooka layga dhibay, Twittera layga dhibay, mucaaradka xanaaqsanaa dhibay, sida gabar careysan oo lala aroosanaag camal oo maalin kasta waa lay dhibay, siyaasiyiinta careysan ay dhibay. Madaxweynuhu laakiin waqti uma hayo dadka shucuurtooda, dadka ku tuhmaya tuuganimada inuu ka jaahil bixiyo waqti uma hayo. Haddaysan wax jirin, maxaa keen inuu shib dhaho oo wax kale ka sheekeeyo? Haddaysan shidaalka Soomaaliya iyo baddeena la iibsanaynin, waay lacag xalay London saas loogu farqaya dadka? Ii sheeg, waaba saxsan tahaye, is afgarad baa la kaaray, waxun maba sameynine. Muuday maxaa usoo dirsata? Maxaa adiga u carartay? Aayihii dalkeenna waaye. Maxaa adiga Hotel Peace ayaa dadka ka caynaysa maanta? Siyaasiyiinta caraysa kursiga cajiib kula ah, maxaa Kheyre usoo dirsan weyse? Dadka Soomaaliyeed ee gabdhihii wiilal isugu jira, maskaxdiina horta ka shaqaysiiye. Mucaaradnimada meel ii dhig, muxaafad meel ii dhig. Laba su'aalaan rabaa inaad iga jaahil bixisiin. Haddaad iga jaahil bixisin laba su'aal lii, wax kale iisoo qor, waa kusoo qabanaa. Wallahi Farmaajo cawada waa taageera caqliga saliimka dadka leh, wixiisoo kale dhanba iska daa. Shakiga iyo suspectiga aan qabno, tuhunka dadka Soomaaliyeed ay qabaan waayeen. War hooyadii xataa maanta isla hadalna, badda waa la iibsaday. War wax wal qof walbaa og, ayeeyaa og, awowa og. Tuhunka iyo hadalheynta dadka shucuurtooda kiciyey, madaxweynaha muxuu uga hadli waayey? Waxbaa la qayaana markaa, ilan waa kan social media ka sheekeynaya maante. Yaa u dirsaday? Ma hadalheynta ma taas baa? Hadduu Liido tago waa soo sawiraa, waa noo soo dhigaa, waxa uma baahin annaga. Lii waa ku arkay, taas waa sax. Qodobkaas dadka muxaafadkaa rabaa inaan fahamsiiyo. Qodobkaas madaxweynaha ku fashilma inuu ka hadlo, ra'iisul wasaarihin waa dhuuntay. Qodobka labaad, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay in ka badan 40 qofooda lacag la siinaya. Aamus, 80 qof ku fiirsataa live-ka, aamus, 80 qof ku fiirsataa, aamus, 2000 qof ku fiirsata, iska daa, 1000 iskaba daa. Lacagtaas u socotay, maxaa la qarinaya? Lacag lagu dhiibaya? Come on man, maxaa lacag lagu dhiibayaa? War hooyooyinka wax fahma, war aabbayaasha wax fahma, war dhalinyarada wax fahma, war gabdho wax fahma. Iska daa mucaaradnimada meelaan dhigtay, adigu muxaafidnimada meel dhigo, meel maxaa isugu imaan? Maxaa lacag loo qaybinayay? Ereygaas xasuusnaa. Lii haye, sheekadaada ii wad, walaal.
Wallaahi horta waxaa nasiib darro ah dalka ma in la badbaadiyaa mase in dalka la dhaco badda?
Dalkan
Waxa cad gaaladii maanta imaanaysay waxay dhaheen, "Are you crazy?" Dealkan, heshiiskan mar horuu dhacay, mar horuu dhammaaday heshiiskan, mar horuu dhammaaday.
Oo wallaahi Liibaan Oo wallaahi ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heshiiskan mar horuu dhacay, mar hore, bilo ka horuu dhacay heshiiskan.
Maxaa loo qarinaya? Ummadda looga qarinaya, Liibanow, arrintan maxaa dadka looga qarinaya? Shacabka Soomaaliyeed waa kuwaana kuwaana daawanayso.
Walaal, Waraaqihii dukumentiyaashii
War fadlan sheergareeya oo ummadda kale u sheergareeya wax dhal dhulkiina lagu sameeyey. Dhegaysta, war dhulkii waa la dhacay.
Heshiiskan lama ogeen London ka dhacayo, official ma ahayn. Heshiiskan official ma ahayn, lamana ogeen. Shan qofood ayay soo dirsanayeen oo ayaga xataa tigidka laga soo bixiyey, korjoogayaalka ahaa. Shantaas qofoodna waxaa ku dabagambanaya Fahad Yaasiin. Shanta qofood xataa waxaa lagu qancinayay ragga kale dowladda ku jira maahane. Fahad Yaasiin yaa casuumay? Listiga muu ku jiray Muudey iyo inay soo baxeen wasiirkii badroolka in isagana last minute dadka la soo raray uu ka mid ahaa, waa ogeene. Marka annaga lacagihii diidnay.
Liibaan, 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 waxaa igu dar dadka inaan u sheegan rabaa cawada. Wasiirka batroolka lacaguu qeybinaya dadka xal, qofka lacagta, shaksiga xal lacagta qeybinaya wasiirka batroolka waaye.
Wasiirka badroolka intuusan imaan ayay lacagta bilaabatay kow.
Yaa qeybiyey lacagta? Yaa qeybiyey? Inta ka sheeg Soomaalida, waxba ha qarin Liibaan. Yaa qeybiyey lacagta?
Wallaahi been markaa afkayga ka dhooro laba arrintan inteena soo gelin ninkan Mudday ay dhahayaan iyo wasiirkan. Wasiirka markuu maqlay inaan shirki qarxinay, shirki inaan qarxinay, ayuu bilaabay inuu dhaho waa iscasilayaa. Ha iscasilina la yidhi, lacagna waa la soo siiyey waana la soo diray. Laakiin labadii nin oo igugu imaaday xafladdii Daahir Cali Sow waa aa joogay, inay isaga la socdayna ma ogi. Daahir Cali Sow wuxuu iska dhigayay inuu annaga naga tirsan yahay. Anna dhalinyaradii waxaan ku dhahay, war ninkaan see u aaminteen? Ninkaan see u aaminteen? Markaasay dhaheen, maya maya, ninkaan weriye waaye, weriye waaye, ka xaxaabiyaan dhahay. Marka fideogiisa wuxuu yidhi, kiina ha shidinina, kaygaan shidaayaa. Kaaga shidaan dhahnay, keenana maya. Inuu shaksigaas personal magaciisa ma aqaano, ma ku dambaabi karo, laakiin labadaas qofood labadaas qofood
Naseexa, okay, naseexa because of Liibaan waaye. Liibaan qadkiisa babaxaaya markuu ku xiray iPhone X saas ah. Haye.
Labadaas qofood waxay igu dhaheen lacag intaa rabtid sheego, waxaa rabtid dheh. Waa ka diiday. Shirkiyaan ku laabtay, waxaan dhahay, niman yahow, raggaas saasay leeyihiin. Maalintii ku xigtay Daahir Cali Sow waa soo wacay oo yidhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo wactamay, waa is afgaranaynaa, arrintaana waa joojinaynaa. Waa kuu keligaayaan dhahay, waa hayaa xataa codka iyo kulli wax walba waa hayaa. Waxaa kuugu soo xigay raggii kale, raggan kale dee hore u gadnaayeen, raggan kale hore u gadnaayeen. Ilaa ay xalay dhalinyaro aan saaxiibanahay oo lii soo adeegsaday ayaa la dhahayay ninkan banaanbaxaya hanaga baajiyo. Laakiin brother, magacyo iyo qof aana hubin magaciisa wallaahi been ma ka sheegi karo.
Hadda Liibaanow, dadaa ku daawanayo Soomaaliya waxbay kaa qori doonaan. Baddeenna hadda ma wada hadalay ku jirtaa mise waa xaraash? Maxaa ku tilmaami kartaa?
Wadahadalku ma jirto. Diilkii ugu dambeeyey ayaa caddaankii waxaa la tusaayey road mapkii iyo ceelashii la soo helay iyo meelaha barmiilada ay ku yaalaan iyo inta la iibinayo. 3 billion ayaa laysinka Soomaaliga lagu iibsaday. Haddeer hadday u baahan yihiin kambaniga Shell shidaal, hadduu u baahan yahay wuxuu kala xiriiri karaa Spectre, kuwa dalaaleyda maanta ahaa ayuu kala xiriirayaa. Dowladda Soomaaliya waxeeda waa hormarsatay.
Waxaa ku weydiiyey qandaraaskan hadda Soomaali dhan kuma laha shaqaa la yidhi oo Spectre baa amaal gashata meesha. Eeg, yaa marka yaa taariikhda xusaysaa?
Spectre
1200 oo ku daawanaysee, yay cawada taariikhda xusi doontaa? Maqeeraa kula xisaabtanaa mise Farmaajo, inkastoo dowladdu mid tahay?
Nimankaasaa ujeedid saaxiib, xaniyaha laga hayaa, boqorkaas saxiixay. Ani kolley boqorkaan u haystaa. Nimankaas badbaaday kaaga baahan yihiin, Farmaajo Khayraba badbaaday u baahan yihiin. Nimankaas rikaatay ku jiraan, baarlamaankaaga rikaata ku jiraa. Waare horaan kuugu sheegay, waxaadin dhahay Waare rikaato ku jiraa. Waryaa, waay Jawaari oo diidan inuu iscasilo, waay xilka looga qaaday? Ani dowladda mar walba waxaan ku dhahaa, warnimayo, aniga mucaarid maahi, aniga adinkaa idin badbaadinaya, adinkaa idin badbaadinaya, because wax walbaan ogahay gudaha ku jiro.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin meel walba joogtiin, waa ku mahadsantihiin kaalinta aad gudateen. Fahad Yaasiin dad badan ma yaqaanaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed na daawanaya inaan horta u sharaxno waa kuma Fahad Yaasiin, muxuuse isku qariyaa, dembi kastoo waddanka ka dhacana isaga mashaa dusha loo saari karaa isleeda.
Qaraxyadan iyo dhibaatadan dalka ka dhacayaba waxaa ka dambeeyo kambanigan Spectre ay shidaalka ka dambeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan waddamada oo dagaalada ka socdo iyo waddamada oo waddamada civil war oo dowladooda daciifka tahay ayay ka shaqeeyaan.
Adduunka meel kale ay ka sharciyeysan yihiin ma jiro.
Waxaa ku weydiiyey, Fahad Yaasiin waa taliya ku-xigeenka nabad sugidda 4.5 marka wax loo
Reewa Xasan, Reewa Xasan. Meeshaan boqor markaan ku dhahaayo, boqorka dalka haysto waa Fahad Yaasiin. Marna isagaa kor isgeenaayo, marna isagaa low iskeenaayo. Waxaa la joogaan
Qabsaxshada waa kusoo qabanaa, qabsaxshada waa kusoo qabanaa. Adoo mahadsan, Liibaana ku xigi doontaa.
Waxaa la joogaan oo dalka waxaa la joogaan oo dalka ka shaqaynayo 12 qof oo isaga la dhalatay, ilma adeer lah iyo seediyaashiis ayaa waxay kala fadhiyaan madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, eeraboorka, dekedda, wasaaradda amniga, gobolka Banaadir.
Haye.
12 qof, afar la dhalatay, saddex la ilma adeer ah, seediyaashiis. Marka haddaan aqoon u lahayn Fahad Yaasiin qofkuu yahay, fiideo horaan soo geliyey, walaalkiis ayaan live kuugu soo duubay.
Hadda marka fiiri iyo tan gaalada iyo tan kale Afrikaantuba, Fahad Yaasiin nin argagixiso ah oo shabaabka gacansaar weyn la leh inuu yahay laga aaminsan yahay. Taa ma jirtaa horta? Well,
Ninkaas waaba ninka mas'uulka uga ah America iyo Qatar dalka Soomaaliya, waa mas'uulka madaxweynaha koowaad ee Soomaaliya waaye. Haddaa hore u ogeed iyo haddaa had ogaanaysa.
waa gartay Liibaan oo su-aasheeda ugu dambaysa jeclaysa inaan ku weydiiyo.
Fiideo 5 bil, 6 bil, 7 bil ka hor aan sheegi jiray.
Afkaan furo rabaa. Fahad Yaasiin ha ii dambeeyo Kheyre oo markii dambe ugu dambaysa hadda u tanaasulay. Axmed Madoobe baa soo wadaa, qabsaxshadan oo soo qaban doonaa barnaamijka si aan uga faa'iidaysano waqtiga dadka Afrika jooga waqti dambe ayay u tahay. Ugu dambeyn, dadka Soomaalida ku daawanayo cawada ee ku yaqaano badda wax ku saabsan oo dardaaran ah ma siin lahayd?
Qof walba oo u baahan dukumentiyaasha bilow ilaa iyo maantay way la soo xiriiri karaa, waa u soo dirayaa. Haddeerna waxaa idin maqashiinaa cod yar oo raggii gudaha galay oo annaga naga tirsanaa. Okay, saaxiibayaal, waxaa isweydiinaynaa, Ilaaha idinku dhaarshay, meeshaan hadday daacad ka jirto, hadday dowladdeena shaqaynayso, hadday dowlad saxa tahay, ma waxaa la soo diri lahaa dad aqoon yahano ah, mase waxaa la soo diri lahaa dadkii marfishyada meelaha jaadka iyo Facebookyada iska ceen jiray? Maa la soo diri lahaa? Dadka goobjoogga ka ah waa dadkii isceen jiray, Facebookyada isku ceen jiray oo marna ku raadinayo biil iyo lacag inay ka helaan Facebooka. 2005, 6, 7 ayaan bilawnay kacdoonkan. Waxaan ka bilawnay Paltalkaa, ka bilawnay qol la dhaho Maxkamadaha Islaamka ee Paltalk. Haddaa maqli jirteen, magacaa ku soo geli jiray Baaba Farxaan uu ahaa, Baaba Farxaan magacaa ku soo geli jiray. Waktigaasaan ka bilawnay Itoobiya inaan la halgelno. Dadkii waagaas mid telefishin xataa nama ogoleen. Halgankaasaan soo bilawnay ilaa iyo Itoobiya aadi ka saarno, saana uga halgamayna London oo safaaradda iyo baarlamaanka meel walba uga banaan baxayna. Marka haddaan hal mar haddaan u baahanahay lacag, YouTube aa furan lahaa.
Lii, waa mahadsan tahay. Waqtigaada qaaliga ah, waqtiga qaaliga dad badan oo shaqa Lii aad
Lacag haddaan u baahanahay, lacag haddaan u baahanahay, YouTube aa furan lahaa. Laakiin ragga maantay ee dowladda soo adeegsatay, wallahi xaaraana ku dhashay inaa been ku sheegeen. Kulligood muxuu ahaa, kulligood waxay ahaayeen kulli wax wada xaaraan ku dhashay oo xalaal ahayn oo dalka gadanayo oo Ilaahay ka baqaynay ahaayeen ragga meesha la keenay. Afartii nin oo aqoon-yahanka way ka soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed English yarka lahayo, qoraaga buuggaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka oo ka xanaaqay bayloodkii Hargeysa laydhahaya duqey oo diiday inuu duqeeyo oo aaday Etoobiya ku dejiyey ayaa ka mid ahaa. Wax wada xalaala meeshaas ma fadhin. Hadday fadhiyaan way ka hadli lahaayeen maanta.
Maya, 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 waxaan ogaaday maantay qabiilada qaar, waxaan ogaaday xataa dad isoo wacaa jiro qabiil u hadlaayo. Wallahi aadaan uga xumaaday maanta ka horna kama goyn, caloosheeda kama saarin dadkaas.
Anaa hadda kuu sheegaya, taas lagama xishoonaayo. Beesha Mareexaan iyo beesha Murusade qof ka tirsan oo shidaal Som Oil ka hadla ma jiro. Qof aa uga xishoonayo male, qof aa uga cabsanayo male. Taariikhdan xusi doonta annaga waktiga Xasan Sheekh hadduu qalad galo waa ka hadli jiray, oo Sheekh Shariif waa ka hadli jiray, iyagoo igu beel ah dhihi jiray waa qaldan yihiin, wax kasta waa ku qaldan yihiin, waxay ku saxsiin waa ku taageeri jiray.
War dowladdaada haddaadan maanta qaban
Laakiin hadda waxaa aragnay haddii Soomaaliya oo dhan la iibsado inaanan Murusadii Mareexaan aysan shaqadooda ahayn. Dad yar maahan Murusadaha horta ma wada aha, laakiin Mareexaanka saqiir iyo kabiir Farmaajo waa diinta waa ka baxdo dhan waa wada raacaya hataa wada. Walla uqsum billaahi ayagoo dad kalena ceeb ka tahay ayay ka tahay. Farmaajo hadduu dhaho waa Soomaaliya dhanaa iibinaa, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Mareexaanka waxay ku leeyihin waa rabnaa.
wallahi
Murusadaha ma wada dhihi karo, laakiin lafta kheyra waaye. Murusadaha kale waa nasab gob ah oo sharaf leh waaye, laakiin Mareexaan waa dad Soomaaliyeed. Anigu ma dhahaayo waxay isku wada yihiine xukunkaa 30 sano ka maqnaa.
xisbi mucaarad ah.
Marka hadda fiiri beesha Liibanow, beesha hadda Daaroodku dad ilbaxa oo xabaarad leh oo taariikh leh ayaa ku jira. Yaa ka mid ah Majeerteenka?
Ani majeerteyna aaminsanahay. Yes, waa dad wada jaamici aqoon-yahana ah.
Nimankaa Majeerteen haddaa ogaada gobnimadooda, haddaan ogaada cizigooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii Habar Gidir ay dhihi jireen Abgaalo maxaa Majeerteen ku aragteen, Abgaal inuu xadaarad siyaasad leeyahay, wallahi markaasaa ogaada. Habar Gidir way ka ordi jireen Majeerteenka, Abgaalna 30 sano saaxiib leeyahay. War waxa saaxiib lagu leeyahay mataqaanaa? War hadday Habar Gidir saaxiib ka dhigteen Majeerteen, annaga waxaan ogaana Majeerteenka weligay waxaa maqli jiray dowladnimo wadaag iyo dadnimo wadaag iyo dhaxal wax la cunna waa leeyihiin. Cumar Cabdirashiid waa Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarahooda ah oo beesha ka soo jeeda Cismaan Maxamuud reer Qardho. Markuu ra'iisul wasaaraha, dadka waxaa rabaa iga raalaada qabiil ina kusii fogaada ma jecel, laakiin runta markay imaado halkan idaacad oo ma aha. Wax la cun horta waa leeyihiin, madaxtinimona waa yaqaanaan, ismana ammaanaan, kooda xunna waa qabtaan. Oo Cumar Cabdirashiid siday ugu daba ordaya waa ogeed. Haddii wax dhali qaldana waa saxeen, haddii wax saxana waa ugu saxabtumeen. Waa Cabdullaahi Yuusufna waa ogaa. Anigu Majeerteen waxaan qiray siyaasad markii la dhaho Daaroodka iyaga iyo Dhulbahante laguma gaaro. Leel nimankaa Dhulbahante, nimankaa Hartiga waqooyi jira sidoodaba siyaasad haddaysan nooga wanaagsanin annaga, wallaahi billahi tallah kuma gaarno haddaysan nooga wanaagsanin ama waana lamid. Laakiin Mareexaan maxaa ogaadee? War Farmaajo hadduu dhaha xataa cawada madaxtooyada Soomaaliya xataa Itoobiyana ka gadaa, beri wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol. Damiirka ka dhintay dadkan ma baahiya kusoo koreen? Dadkan ma dhibaato kala haysatay? Dadkan ma kursiga la yaaban yihiin? Ma horor baa? Ma dad Habar Gidira igu darneed latest hadda waa ogaadeen. Iyagaa Mareexaan intaas watay, iyagaa xataa madaxweyne u ololeeyey, iyagaa ka dhiga. Ani madaxweyne ma dhihi kare, baarlamaan Soomaaliya ka dhiga. Laakiin hadda Hawii way israacay, Majeerteena wax ku darsanaynaa annaga wamaano ma dhacayso maano Hawiya leh halkaas ha ahaato.
Mid ma kugu darsadaa?
Haddaan Daarood nacbahay, Majeerteen saas uma amaanin lahayn, Dhulbahanta saas uma amaanin lahayn, leelkasi horta lama amaanin lahayn.
Mid ma kugu darsadaa?
Nimankaan Mareexaan waa barta aniga. Haya Liibaan.
Mid ma kugu darsadaa? Walaalaha Soomaaliyeed, arrinkan waxaa rabay inaan
Waxaa kaloo kaa ilaa waxaa kaa ilaa waxaa kaa ilaa sorry sorry sorry, waxaa kaa ilaa warrama fursadda inaa uga faa'iidaysto maanta. Mid cajiiba arkay qadiyadda Mareexaan heerka gaarsiisan tahay badda Soomaaliya. Horta rag waxaa ku jiro, arrintan waa arrin markasta u soo laabato. Rag waxaa ku jiro Xasan Sheekh uu ka harsan waaye Mareexaanka, wuu ka harsan waaye, wuu ka nasan waaye, way eedi jireen. Aniga weligay xataa comment markaa arka waa u bixin jiray raganimo, nin wiil Mareexaan oo dalkiisa difaacaya oo arki jiray. Hadda haddaan ihahdo Farmaajo keliya Abiy Axmed ku wareejiye, Qalbi Dhagax u wareejiye, adeerkaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh muxuu sameeyey ku leeyihi? War adiga ma waxaa tahay nin dalka difaacay mise waxaa tahay nin Farmaajo difaacay? Haddaad Farmaajo haddaan ihahdo badda waa iibsada, Xasan Sheekh muxuu samayn jiray? Xasanaa ku taagan inay heer cuqdad noocaasa jirtaba. Anigu madaxweyne tegey, taageerayaashooda iyo Farmaajaba laba arrin way ka saman yihiin. Nin tegey adduunyada, dowladda Serbia xataa kasoo bilaabo, dowladda Hungary, dowladda Senegal, dowladda Ruushka soo mari, madaxweyne kursi ku fadhiyo oo ka baqaaya ma tegey, tana iigu horreyso. Qabiilka baqaaya qabiil tegana qabiilkana igu horreeyo nolosheeda. Waxaa arki jiray qabiil markuu kursi fadhiyo qabiil soo socdo oo isqabanqaabinaya ka cabsanaya.
Madaxweyne markuu kursi fadhiyo, madaxweyne soo sharaxaya ka baqaayo, laakiin madaxweyne tegay nin ka baqaayo iyo qabiil kursi laga qaado dad uu ku taagan yahay. Waxay qaar xataa waxay kusoo qorayaan mooryaanta waqtigooda waa dhammaaday. War haddaa saas qadiyad u leedihiin oo raganimadii waqtiga Xasan Sheekh maxaa usoo muujin weyseen? Waa idinla xisaabtami laheene. Anigu waxaan u malaynay in qabiilka laga tegay oo qarannimo la qaatay.
Boos U jooji, jooji, iska dhaaf qabiilkooda iyo iska dhaaf. Dadkan waa dad xanuunsan, cudurka way qabaan, u jooji. Hal erey oo idinka nixiyo, Soomaali weyn ee ka nixiyo oo dib aan u dhigi jiraa idin sheegaa maanta.
Haye.
Ninka la keenay ee gaalka ah ee loo keenayo Bangiga Dhexe Soomaaliya, ninkaas waxaa loo keenayaa lacag kasta ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku soo dhacdo.
Haddaba waxa loo keena maanta ogaadaba.
Waa ku noqon kartaa taariikhdiisa. Waxaa loo keenaya lacagta computerize waaye, waxaa lagu shubayaa bangiga Banama lagu shubaa, laakiin dowladda Soomaaliya bangigeeda waxaa nila tusayaa inay akoonka Soomaaliya lacagtaas ku jirto, laakiin lacagtaas ma taalo dalka, bannaankay taallaa.
Ummadda Soomaaliyeed
Anytimekay baxaana lacagtaas waa idin dhaaftay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa Liibana waxaa kusoo afjaraa ee qabsaxshada nin lahaa soo qabanaa oo video qabsada maraha bulshada markaa.
Ogaada, Wallaahi aan ku dhaartay, lacag Somaliland la keenaynin, Banama la geynaa. Ninkaana waa wanted, bangiyada Ingiriiska oo dhan uu wanted ka yahay ninka loo dhiibayo dalka.
Waa maasantaa Liibaan. Liibaan, waa maasantaa. Bangiga ninka caddaanka sababta loogu dhiibaba khiyaanadan eed xisaabtu isku dhacday. Waa maasantaa Liibaan. Taniinta barnaamijka noocan ku kulmi doona.
Waxaas dhan Fahad Yaasiinaa ka dambeeyo, waxaan haddaan laga hortegin.
Saaxiibka Liibaan. Fahad Yaasiin warkiisa waa dhamaayay. Waa maasantahay Liibaan. Qabsaxshadaa soo qabanaa.
Ayo, salaam.
Ay jar walaalkii qabsaxshada isdiyaari, kaameradana gedi ay u noqon murursade. I'm so sorry qabsaxshade, kaamerada kuma saamaxayso inaan ku soo qabto. Dadka kalena waa soo qaban doonaa, laakiin markaan waxaan rabaa sheeko yar iga qora cawada. Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin dhex martay xalay ayaa maqla. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo saddex magac ilaa maaha, kaftan ma aha, waa dhab. Haddaan kuu dhaarta nin ilaah yaqaana iga aamin. Anu waa dhexay kuma dhahaayo, way dhici doontaa kuma dhahaayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Haddaan kuu dhaarto iska aamin. Maxaan kugu dhaaranaa mataqaana? Ani ima dhaarsan adi, maxaan kugu dhaaranaa? Waxaan rabaa inaan dalkaaga si saxa kaaga sheego waxa ka socda hadda, si beri markay u dhacaanna aad i aamintid keliya. Waa maskaxdaadan kaa iibsanoyaa, kalsooniyaan kaa iibsanoyaa bes. Inta barnaamijkaas qorshaas aan kuu sheegin ka hor, Farmaajaa rabaa inaan laba erka yidhahdo. 2 sano waxay u buuxsamayey 2 cisho kadib. Ballanqaadyada uu sameeyey maxaa ka mid ahaa? Qofkii qarax soo sheego 100,000 ayaa la siinayaa ama waa la wadaa. Gurigii qarax ku burburo waa la dayactiraa, shabaabka waa la diriraa, dagaalo ayaan geli doonaa, dalka ammaana ka dhigi doonaa. Sabababababa adinka i daawanaya hadduusan qaa'in ahayn, Ilaahay ka furto beenlow ah. Ila beenlowga lama dhaa lacaga ku siinaa kii ku dhaho adi qaa'in. Waxaa u taqaaniin, fiiri, annaga diinta iyo cultureka adin annaga Soomaali haddaan nahay cultureka nagu weyn. Ma taqaan sababtaas? Diin naguma weyn. Waxaa beenlow u taqaanaa gabanay ninka aroos kaa ballan qaado kaaga baxo. Marka ninka ku qabo uu naaka la seexdo ayaa beenlow u taqaanaa gabanay. Adi wiil muxuu beenlow u yaqaan ma taqaan? Ninka lacag oo ku siinaa dhaho oo u gambiyo, ama gabadhii aroos ay ku ballamaan ee uga baxdo oo beenlow u naqaanaa. Micnaha waa culture, waa waxaas. Laakiin diinta maxaa beenlow loo yaqaanaa oo qaa'in maxaa loo yaqaan mataqaanaa? Diinta tan way tahay cashaan waa culture u cuskanaa, laakiin diinta wax kaaga sheegaa. Ninka ku dhaw waxbaa kuu qabana, dagaal baa shabaab la gela, waa kula dagaalama, nabada kuu sameynaa, qofka qarax soo sheegay waa qaa'in alla ka furto waaye. Qaa'in alla ka furto muxuu ku yahay? 2 sano loo qabto, labada sano waa dhamaatay, wax oo qabta male. Waa qaa'in, waa ninka qalbi dhagax iibsaday oo ka hadli waaya, xataa reer magaal xataa ma ka hadli karo. Waxaan rabaa arrintan taasna oo idin soo xasuusinaa, mar walba update idinku sameynaa. Farmaajo inuusan ahayn nin damiir leh oo damqasho leh oo dhintay aa idin sheegaa. Kheyrane arrinta Kheyre iyo Farmaajo waa gadaal dhiganahay. Arrinta aan idinkugu dhaarto raba inaan idin sheego, Axmed Madoobe ayaa loo qiilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Farmaajo hadduu videogan barnaamij codka hadduu maqlo wuu nixi doonaa. Annaga madaxtooyada Villa Soomaaliya askar baa nala seexata, kula seexata oo annaga ciidankeenna ah. Haddaa ogtaa haddii kale ila magaalash magaaladeedu waaye. Adigu dabcan aniga xog fiican oo lagu kalsoonaan kara waa ka heli karaa. Wallaahi Soomaaliye waxay u qayileen Axmed Madoobe. Aniguse intay hadda garteen 6 bilood ka hor aan garan karay waxay ku heshiiyeen micnaha. Wallaahi haddii ani siyaasadda Soomaaliya gelin lahaa ama aan madax noqon lahaa, waxa Farmaajoyi Kheyro 60 sano jira ee hadda cawada xala go'aansadeen, anugu 6 bil ka hor waa garawsanaa. Can you believe?
Maxaa waaye? Axmed Madoobe baa la rabay in horta loo la jiljilo oo sida Shariif Sakiin camal uu cararo oo la bursado. Shariifka xariif waa lacagna kama khasaara, hadda inta wax dhuuq karma dhuuqay waa baxa. Aduu sida Shariifaa lala rabay in la handada xataa Lafta Garan camal, nin Mareexaan oo nin oo ii sheeg Mareexaan ah oo Denmark degan, magaciisa iga maqane, ayaa loo waday Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu qashqashaadi rabay. Anigu 6 bil ka hor maxaan garansanaa mataqana? Axmed Madoobe ciidan Kenyaan ah ayaa u jooga. Haddii ciidan shisheeye xataa, ciidan shisheeye haddii laiskugu maalmaha Itoobiyaanku ku faraxsanya Farmaajo waa ninkii caan jir ogow 2 sano ka hor Etoobiyaan adduunka u necbaa jir, dadka u jiri jiray riwaayadaha qaa'inkan ee ay ka furtay. Haddase muxuu taagay mataqaanaa? Etoobiya haddaan ku dalbano ka waran? Xoogaa waxaa moodaa Fahad Yaasiin inuu xoogaa ka siyaasad wacan yahay Farmaajo. Wuxuu dhaha haddaan Etoobiyaan ku dirbano ninkan oo asigoo doorasho la gelinba, sida Shariifka camal, haddii Etoobiyaan inta loo geeli la koro iska bax. Waa run, waa Farmaajo, waa fikrad fiican, waa la samayn karaa. Shariifka Etoobiyaan loo geeyay baxa lalahay, intaas waddanka dhuqays bax, Etoobiyaan bada bax ku dhaa, maxaa samayn kartaa? Waa kuwa Cali Maxamed Geedi riday waqtiga Cabdullahi Yuusuf, waqtiga Cabdullahi Yuusuf iyo Nur Cadana ii sheeg Cabdullahi Yuusuf xilka deg ka deg nimanka dhaha waay. Nimankan awood weyn ee dalka kuleeyahay hadday kuusoo jeestaan. Aniga Maxamed Dheere xeray yaa ka khatarsana? Maxamed Dheere Soomaaliya yaa ka tikinka badnaa? Nimanka xere waay. Anigu waxaan garowsanaa ciidan shisheeye hadday sheekada imaado, ninkan Kenyaan buu haystaa. Eeg, ninkan Kenyaan buu haystaa. Ninkan Kismaayo si nin lacag haystana kama degi karo, oo ma aha sida oo Lafta Gareen camal ma aha, Baydhabo camal maaha meeshan. Markii sheekada la gorsado waxaa usoo baxday nimankan ciidan dowladda xoog lena Kismaayo ma joogaan, Itoobiyana ma tegi karto, shuruuca dhex yaalla Etoobiya iyo Kenya. Wallahi hadalkan ma iga qora, uqsum billah. Waxaa lagu heshiiyey ninka in wadaxaajood lala galo. Yaa wejigabax ay ku tahay ciyaalkii Mareexaane baq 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 baqdaas ku haayay. Axmed Madoobe waa la ridaa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe kaale adi rid, Axmed Madoobe adu kaale ridhe. Axmed Madoobe hadda waxay ku heshiiyeen Axmed Madoobe inuu next president of Jubbaland noqdo, 4 sano 5 sano kale loogu sii daro, ee ka baryooyaan keliya doorashada nabad iyo nolol nasii xildhibaanada aan xolano, please, please, ayagaa barya tahay. Suldaan Axmed Madoobe videogan fadlan u dira, luuqa ugu dira. Isaga Facebook waxaa ma isticmaalay? No, ani qofka Facebook isticmaalo waa aqaanaa, Farmaajo isticmaalo oo magac kale ku wato. Axmed Madoobe sharaf iyo cizi wallahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kaagama qalleen. Kartidaada iyo ammaanka aad Kismaayo ka sugtay iyo dadka kala dambeynta Kismaayo ka jirto ayaa wallahi billah lagaaga leexday, iyo dadaalkaaga. Ha isdhihin way kaa cabshaan alashaan nimankan waa wada xaajooteynaya, raganimay kaaga qalaya. Ha isdhihin. Awood Ilaahay oo ku siiyey iyo karti Ilaahay oo ku siiyey iyo amni ah Kismaayo Xamar maanta ka nabad badan ayaa lagaaga leexday, Axmedow. Marka nimankan jabkooda waa ku raaxaysanaaye, meesha kusii jabi. Taasaan ku dhihi lahaa Axmed Madoobo. Waana hubaa inuu muuqaalkan kusoo gaari doono. Waana hubaa nimankan cadowgaada koowaad inay yihiin oo lacaga kugu qarash garaynayn, laakiin maxaa kuu saamaxay? Shaksi Mareexaan oo boorso wato Kismaayo kama soo degi karo. That's why congratulations to you, Axmed Madoobe. Intaasaan kuu sheegaa. Ninkan waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed intaanan kolley Mareexaanka kolley indha ma leh, gabdhahooda iyo wiilash xitaa kuwa aan Soomaaliya ku aqaana xataa wejiga ii bedeshaad. Dowladda taageer, qabiil waa la nacay. Dowlad ay banaanka ka joogaan, hadda kuu sheegaa, Raxan Weyn oo la xumeeyey, dowlad ay banaanka ka joogaan Majeerteen oo ay leeyihiin Majeerteen xukun ma qaban karo. Horta Majeerteenka aaday u taargadaan, xukun ma yaqaanaan, waa qayaanoolayaal. Dowlad Abgaali Habargidir banaanka ka joogaan, see u socon kartaa? Bal ii sheeg. Dowlad Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Raxan Weyn oo awooddaas leh ee banaanka ka joogto la xumeeyey oo qabiil loogu faanay. Horta waxaan ogaaday, anigu waa darsay, waa fikiray, waa fikiray, waxaa is dhaha Farmaajo wallahi daraad ani le fikran oo shaqadeeda jooga, waxaa is idhi war ninkaan saan tuug noqday oo Etoobiya loofka ku noqday oo khiyaanada shacabka loofka ku noqday oo baddaan iibsanayo ninkan, wallahi haddii uu Farmaajo cawada midaa un qiraa iga qora taariikh waaye. Farmaajo ma doqon ahaay mise aqlilow ahaay? Farmaajo hadduu aqlilow yahay, weyse uma dhoorno, shacab sharaf iyo cizi u horyaalana ma leh inuu doorashada soo socoto lacag iskaga khasaariyo. Wallahi waa ka baqaa haddee dhacdo inuu doorashada soo socoto lacag ku khasaariyo Farmaajo, inta ku hareeraysa waa doqomo. Laakiin hadduu wuxuu cuni karay shidaalka badda ha iska iibsado, dhulka ha iska iibsado, ha iska baxo hadduu aqlilow yahay waaye. Ilan meediyi dambe kaama gadno. Fiiri, meediyi dambo maalin dambe meedii iyo qaxooti aad lacag siinaysa ma jirto. Maalin kale Xildhibaano kuu sacabtumaayo ma jirto. Xasan Sheekh oo kaa lacag badnaa, lacag looga lacag wax jaceyl iyo beena lagaaga soo orday iyo qalbi naxariis leh, haddana waa is jirta. Lenana usoo laabanaa maanta Muudey aad taqaaniin Lenan horta maanta usoo laabanaa. Nimankan Muudeyga aa ogeed oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Daahir Cali soo isa sawiraaya. Daahir, I'm so happy to see you, I'm so happy to see you, I'm so happy to see you. Oo wallahi Daahir Calasow uu ka daba ordaay Muudey. Daahir wuxuu leeyahay isu Kaltuun Muusa banaanka igu sugaysay, Kaltuun Muuse walaashay ayaa banaanka igu sugayso, iisug Muudey loo koro iisug. Nimankaasaa lasoo dirsadee. Daahirow kheyrana waa lasoo diraa. Holol markuu imaado banaanka igu sugdhe, booska isugaa abu. Wallahi wallahi iska raaxayso. Maanta waxaad moodaaba dowladda maanta, wallahi waxaad moodaa dowladda gaaladii mataqaanaa. Fiiri Daahir Calasow, anigu isku fikradaan nahay, wuu iga bixi karaa ballanta. Qof kasta danihiisa shakhsiyadiisa xor waaye. Anigu ciddaan rabaa taageeri karaa, isagana cidduu rabo taageeri karaa. Anigu qof iyo qolooyin uma socdo. Laakiin Daahir maadaama hadda aan ka carooday xal wuxuu sameeyey, haddana maxaan ku leeyahay congratulation. Mataqaanaa inuu jifa laga yaabaa. Gaaladii kombyuutarada laabtoobyada Appleka wateen waxay u maleen Daahir Calasow inuu ka socdo wafdiga dowladda. Isaga qaabkiisi Muudey marka la fiirsho iyo Daahir Calasow, gaaladii Daahir Calasow u malaya inuu dowladda ka socyo. Ka sheeke, ka sheeke iyo sidii markuu hadlo, halo anima ila hadlaysaa, anima ila hadlaysaa, Muudey iyo wasiirka batroolka iyo ka sheeke. Gaalada maxay isleeyihin? Kanaaba Kheyre ahbe, kanaaba Farmaajo ahbe. Halkaasaa lasoo dirsaday. Abgaalka markay mamaahayaanna tii Farmaajo usoo laabanaa haddana oo maanta dhahay social media laga dhibay. Tolkayga markay mamahayaan, maamaayo adinka aqoonaha jirto oo tolkayga ay ku mamaahaan, maxay dhahaan? Dabaal ama shibanaay ama sheeg xumaay. Dabaal ama reer Ceeldheerka kuma maaha. Dabaal ama shibanaay ama qofka nacas markuu yidhaa dhaanka baa isku dhareero duqanka ah oo aqli leen waa hadla ama shibanaay ama sheeg xumaay. Dadka qaar way yaqaanaan, dadka qaar u fasiraa, reer koraadka u fasiraa. Qofka nacaska ah caan muxuu ku yahay mataqaanaa? Macnaha intuusan hadla waa la yaqaanaaba. Inuu iska aamusaya, iska jiifo waa doqon. Waxa la shisheeya gurigaana la gurigoo jiif haddii la wata waa xaabsanaya marka hadlo. Ama sheeg xumaayo hal mar oo hadlaa, hooyaday saan anaa ku sameeyo, eedaday anaa saan ku sameeyo leeyahay. Doqonkaasaas ah. Marka abgaalku way fikriya, waxay dhaheen dabaal ama shibanaay ama sheeg xumaay waa waxa oo dabaal ilaa intuu jiro dhan kumanaan sano saasuu iska ah micnaha asiga. Ama waa aamusayay ama haddaa waa hadlaa ku dhaho af xaaro iskaga hadlaa. Farmaajo dabeecaddaasaan ku arkay, waa iska aamusan yahay. Hal mar hadduu soo galan wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadir Boos iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo ayaa Facebook iga dhibay, deenaa guryahooda lagu leeyahay. Adi maa naga dhiibta deenta? Maadaa Yurub i keenay? Maadaa Helsinki i keenay? Ma lacagtaadaan ku imaaday? Haddii ijaarba laygu leeyahabo, maxaa lacagta 20,000 oo waddanka ku imaaday maa gurigeyga Soomaaliya ku dhisto? Haddiiba heerkaas aan taagana na waa igu siran tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, kuma dheeraanayo. Haddaan qodob ilaabo oo idinka ballan qaadane raalli aada, laakiin hal ama laba qof ayaa siinayaa. Dadka ku daawanayana waa la ixtiraamaa laftirkooda, waqti waa mudan yihiin, iga raalli ahaada. Bal hadda baddeeni saa u aragtid haddaa muwaadinow adu laftarkaaga inaa daawata keliya xaq maane. Waxaa la rabaa dadka waxay la dhaceen fiiri ninaan waxuu iska soo qoraa nabad niyow kuwa damiirta ka uqsum billah hadduu Farmaajo cawda soo qoro badda Soomaaliya waaba la xaraashmaa dadka xataa xaraash hadduu dhaho nabad iyo nolol toos. Waa from Cabudwaaq, now in London aku taal, now in California, now in Nairobi, laakiin from Hareeri dib, laakiin from Gado Garbahaarey, from Caabudwaaq. Kuwaasaa nabad inoola soo haddana way soo qoraan. Laba er haddaad tiraan Xasan Sheekhay aadaan cuqdada heeso way yar yihiin. Qabiil iyo dad Soomaaliyeed oo qaran ayaa badan, qabiil iyo qaran, qaranaa badan, qaranaa weyn, iska ilaaw. Waa idin soo qabanaa. Laakiin Soomaaliya waa horta waxaa ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah. Haddaan dulmilow ahay oo beenlow ahna calaamado iyo astaamo rasmi ma soo qaadanin, example ma soo qaadan lahayn. Marka anyone oo raba inuu dodan ka qayb qaato waa soo dhaweynayaa. Cabdifataax Jabarte, haddaad sii wadid $40 ee lagu siiya asbuuci, Halkan aan kusoo qortay nabad iyo nolol iyadoo qodobkaas loo joogin balooga ku mutaysan kartaa xataa. Believe me, qasaxshada kaamirada u saamaxaynin. iPhone 6 oo iska wataa umaleynaa, iPhone 6 oo wataa. Waxaan kaloo idinka ilaabay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hadda kuma dheeraanayo barnaamijkaas. Waxaan rabaa asoo tafatiran, asoo la hubo, asoo diyaarsan inaan ii keeno. Isbaara u taala Ceel Cadde oo baad caadi ah oo berdhey uu ka helo $4,000 bishii. Waa meeqo? Qofku og male, waara ma ogo. Dhul Abgaal waaye, dhul Abgaal waaye, maaha Xawaadlaxuu ka sheega oo taagee dhul Abgaal waaye. Abgaalkiyaa ka qaadaysaa, laakiin adi taasaad ilowda, laakiin waxaa ilowda dhul Abgaal uu yahay, laakiin dadka ka qaadaysa dad shisheeye maaha, Abgaal kale ka qaadaysaa. Doqon oo dadkiisa u adagaa tahay. Habeen dambaan kaa diyaariyey dadka lacagta ka qaadatay warbixinadooda dhammaystiran. Anigu wax nadiifa la imaada oo Ilaahay ogyahe. Habeen dambe Cali Guudlaawe iyo $150,000 ka badan inuu ka sameeyo bishii isbaarada xaaraanta ah ee aan canshuurta xataa dastuurka Hirshabelle uusan qoreen, kan qarankan uu qoreen, uu isaga dastuur qaasa uu samaysto uu yahay. Habeen dambaa insha Allah Cali Guudlaawe miiska soo saari doonaa. Waa hadduu Eebe idmo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii xun xaawaa leh, wixii qaldanna shaydaanay ahaadeen, wixii saxsanna Ilahi subxaana watacaala naga keenaba. Cabdirasaaq Aldees goor dambaa imaada eebo noo heesaya barnaamijkan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum.